Dhegaystayaal, kusoo dhowaada. Waxaan idiin soo bandhigaynaa maanta gabay uu tiriyey Abwaan Axmed Sheekh Cali Heelaale oo ku magac dheer oo abwaan caan ah. Gabaygaas oo ah ku qotama dagaaladii beelaha ama Soomaalida isku leynaysay gobollada Sool iyo Sanaag Cayn sanadihii 2008-dii iyo dabayaaqadii 2007-dii. Gabaygaas oo ah gabay qiiro badan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Abwaan Axmed Sheekh Cali. Kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Horta gabayga haddaan si waadaxa u sheego sababtii iga keentay, beel ka mida beelaha waqooyiga Soomaaliya dega ayaa waxay ku soo duushay gobolka Sool, beeshaas oo ka soo duushay Burco iyo Hargeyso, wayna qabsadeen. Sidaas habeenkii la qabsaday, habeenkii ku xigay baan gabaygan tiriyey marka.
Abwaan, gabayga magicii baa la?
Gabaygan waa gubadii saddexaad, waxaanan ugu magac daray Gudgude.
Dabcan waa qaybtii koobaad.
Waa qaybtii koobaad.
Haynoo daafur.
Asalkaba gudgudihii adduungelinba waa caynay, gadagadaha wow caday iyo gorba howlugube, gabayada barhkood maanan rabin gola ka bankoode, wuxuunbaa gadaal igu celin kan guntoo xidha ee sow gubay inaan furo fu'aadi magayaysiine. Warsow gubay inaan furo fu'aadi magayaysiinin, ha yeeshee gadaafaa jir iyo guuldarri iyo hooge, waxaa gobolla qaarkood ka dhacay gobi ma yeesheene. Nimankii garaadada ahaa gada wanaagiye gunnimay ka doorteen magacii geedsankaaye, gunnimay ka doorteen magacii geedsankaahay. Geesigay ku dhaadani jireen gebiga Daaroodba, geeridii halyaygii intii guyo laga qaatay, markii uu tolkii gaabsadee u gilgiilan waayey, idoorkan guuxada ku tuman golihii Buuhoodle, markaasuu garwaaqsaday inay gacanta dhiibteen, markaasuu garwaaqsaday inay gacanta dhiibteene. Gugiina Camay laga dilay, Caynabaana guurtay, gamba dumar sidii loogu xidhay guudkiibuu dabane, hadday godobta jeerkaa gutaantanu ma gaadheene. Raggii xaajigii gowracee galab ku iidaystay, maantana waxay gogol dhigteen gala jabkii Sool. War maantana waxay gogol dhigteen gala jabkii Soole. Taariikhda guunkaa markan dib u gadaal raacno, inkastoos godkii akhariyo geeri nagu dhaafay, Cali Aadankii gubaba furay iyo gabaygii dheeraaday, gadaashiina waa tuwa isaguu soo gunaanaday ee yidhi gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood, ee yidhi gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode, gashaantida sideedoo kalan guru sugayaay, anigiyo hablaha loo galmoon waan gudboonahaye, gaddii uu tilmaamuu tolkii galabta joogaaye. Gaddii uu tilmaamuu tolkii galabta joogaaye, guryaha dumay, gabdhaha ooyay iyo dumarka geesaasi, gabadanada maatida la wadhay geydhka dhaaxamaysan, gabagabada soltaal haddaan garasha qiimaynay, waxaa gelinkan muuqday waa gabayadii Dhuuxe. Gashantida sideedii waxay guuru sugayeenba maantay arooskii galeen loo gurbaantumay. War maantay arooskii galeen loo gurbaantumay e guurtii baa la weydiisan jiray gabadh la doonaaye, gabaatigii cadda loo qadimay iyo gunayntiiye, gogoshii Islaan Maxamed iyo geedkii ree boqorka inuu yeeradka geeyo Isaaq gedigow raray. Inuu yeeradka geeyo Isaaq gedigow raray e geyiga barragisii hadduu goro dallaadlashay, gulufkoodu Lascaana wuu sii gudbihayaaye. Galnugaal waxaa laga maqlaa oonka gaadhiga ee Garoowiyo Puntland bay rabaan inay ku guuraane.
Garow iyo Puntland bay rabaan inay ku guuraane. Galool adag intii loola tago gudub ma soofaysan. Gunta weyn haddii laga jariyo xididkii gaaraaba, gees bow aguga intuu go'a dhammaantiiye. Gadaal looma soo baxo mar kale geed la duumiyaaye. Mar hadday ku gaardidaye sanam gudaha Laascaano, war Iidoor waxay goobayeen gaadha oo helaae. Iidoor waxay goobayeen gaadha oo helaaye. Dhulbaantana waa gaba warmo waa u gabileye. Garaadiyo ugaas yabaanoon gaaru kala qaadin. Gabbal baa shishooriyo u dhacay gaankii Habar waaye. Gablan kama duwana reer Siciid gebi ahaantoode. Waa Siciid Harti ninkii garanhaya. Gablan kama duwana reer Siciid gebi ahaantoode. Geeshkii Daraawiishta ee golka weyn dheliyey. Gaasaskii Ismaaciil Mire gaala wada laayey. Gadaashoodba uma uusan kicin geesi daafacaaye. Gadaashoodba uma uusan kicin geesi daafacaaye. Gardarraba Majeerteenka wow garab istaagaane. Ayagoo guraacan bay xumaan ugu gargaaraane. Oyuula galaayaan dagaal goof dad leeyahay e. Guryahay lahaayeen kuwii geliyey dulanka. Kabay tabaarigaysaba iyagoon geedan kaa horgaynin. Inay ay gacmaha hoos dhigtaan magar lagu siine. Kabay tabaarigaysaba iyagoon geedan kaa horgaynin. Inay ay gacmaha hoos dhigtaan magar lagu siini. Giiryaalanimadani maaha waxay gaduulahaayeene. Abkamayna soo gaadhinoo geesiyaa dhalay e. Waa cudur gadaal kaga dhaco goor dambuu yimide. Haddunbuu gardheer iyo hoggaan geliyey Idoore. Haddunbuu gardheer iyo hoggaan geliyey Idoore. Rag seecadkooda goosani karoo goobu dagaalaya. Garbaha looma saareen marnaba ceebtan gaankaaye. Goljelecnima laga fahmiyo geed nugaylimo e. Ragse godob haddii ay dhex taal iyo colaad guuna. Ragse godob haddii ay u taal iyo colaad guuna. Judhigibina guluf xoogley iyo gaadmay iyo weerar. Weligoodba waysgelin jireen gaada diriireede. Gumacyada markay isdhaafsadaan geeddamay isjiidhay. Hallaysgala ee aakhir way kala golroonaane. Goobtana midkood baa u hadha gadda libineede. War goobtana midkood baa u hadha gadda libineede. Gablan iyo halaag iyo waxaa guuldarraa adduuna. Gogoshaad lahayd iyo ninkii gurigii ka saaray. Inta uu gadaal ka maro gumacyo ku dhiibo. Ku gumaad haddii uu ku dhaho gabannadaadii. Laascaana maalintii la qabsanayo waxaanu maqalay 60 nin inay dhinteen. Labada dhinac ka dhinteen, 60 kuba inay Dhulbanta ahayn baa naloo sheegay. Waa middaa macnuhu. Inta uu gadaal ka maro gumacyo ku dhiibo. Ku gumaad haddii uu ku dhaho gabannadaadii. Waxataa guddoonkeedii oon kugu garwaaqseeni. Oo aad ku gaaran sheeko waa la iisu geeyaaye. God magaalo geedley miyiya gol iyo meel duura. Ilaa gobolka Sooloo dhan iyo gudaha Laascaano. Goobtii dagaal yari ka dhacayee la isku soo gaadhay. Waxa geeriyoon waa iyagii labada geesoode. Waxa geeriyoon waa iyagii labada geesoode. Galka Qarandigaxdii Camuud gebi ahaan dol. Yacni waxay waa 100 sano iyo in ka badan ka hor, Allahu raxmee Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi doqonkii ogaadeen hadulo laga qaad. Waxaa ka mid ahaa dixda Qarandi deeroy mataan loo dardari waayey. Ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabe e. Alla dalawaleeyay Camuud looga dacaray. Geelii Ogaadeen meeshiiba weli ka cabaa Qarandi iyo Camuud iyo Mataan.
100 sano ka hor baana gabaygaa la tiriyey, tanna jawaab bay u tahay. Marka galka qaran digaacdii Camuud gebiya ahaan Dollo gogosha u tal reerahaad ogu gobaydeene, geelii ogaadeen mataan buu gala baxayaaye, idinka dhulkiinnii gatoo gosin dhaafsaday e garab adhida lagu iibsadaan la arag goortanka horow e. Yacni dhulkii Dhulbaantay waddankiisii awlalka Hargeysa lagu gatay weeyaan macnuhu. Idinka dhulkiinnii gatoo gosin dhaafsaday e garab adhida lagu iibsadaan la arag goortanka horow e. Afartaa gadiyaan la rabay ma ugu geeraaray, gedmashii iyo deelqaafanoon gelinin suganta, guntimaha intiiyaanu furay gulucuna mau diiday, ma goleeyey gawr gawrku waa kaa dilaa gabay e. Afar kale ma goynine haddaan soo gudbinayaaye, go' u dhigo waxaan ku gurgurin godolkii laabnaaye. Gudhowayd gumaadkii ka dhacay gagida Burcaano, higladii gunteedii iyo raggii geedkii lagu laayey, gaadmada raggii lagu jaree gudurka loloogay, ayagoo hubkii laga guro gacanta laadlaadin, shilka gaxsanaayiyo baroonsuuna garab yaallo, geesaha intii lagala maray laguna soo goobtay, kuwii lagu garaacee rasaas gowda laga saaray, kuwii lagu garaacee rasaas gowda laga saaray, midkii yara gucleeyey inuu goosan kaara mooday, goofanaha iyo raggay marinhayeen gaadhiyaadu shaagga, garnayl baa u dhaamiyo inay gumac ku toogtaane, gabannada intii loogu xidhay geed adayg badan leh, gowraca raggii lagu dhuftay waranku googooyey, guska taagraqday ula baxeen nimankii guulaystay, garaadadii bannaankii la wadhay geeri foolxumaale. 91-dii markii SLMtu waqooyiga qabsatay, beelihii Naaleeye Axmed oo Buurcaanood meel la yidhaahdo Iida Rabadlaan ku shirahaya ayay odayaal iidoorihii intay u yimideen oo SNM soo dirtaa waxay dhaheen: faqashtay waddanka waan ka saaraye, qaran baynu wada dhisanaynaaye, hubka iska bixiya, iska dhiiba, oo aynu madaxdii SNM la wada hadallo oo aynu dawlad isla dhisanno. Waa yahay, 22 nin ba ahayn, 22-kii qori baa laga qaaday. Markii laga qaadayna teknikadii SNM oo geedlaydii ku dhuumanaysay baa lagu soo weeraray. 22-kii nin meeshii baa lagu dilay, hal nin oo meyd ahaan looga tegay mooyaane. Ninkaas waraaqdii uu qoray iyo magacyadii dadka ee uu qoray yaan maalintii Laascaanoo la qabsaday maalintii ka dambaysay helay. Ilaa iyo haddana waan hayaa magacyadii. Siddeed baa reer Jibriil ahayd, Fu'aad Aadan Cadde Jibriil wey. Siddeed reer Jibriilaa ku jira ragga meeshaa la dhigay. Marka Fu'aadna markaa wasiir buu ka yahay mataqaanaa maamulka SNM. Qoodhaha taag baa meeshii loo bixiyey. 22, 21-kii nin ee kale meydkoodii wax meeshii ka qaadaan la waayey. Qoodha taag baa hadda la dhahaa, Buur Caanoodna waa la dhihi jiray waagii hore. Marka waa sidaas weeye, macnaha in la fahmo wey. Garnaylka u dhamiyo inay gumac ku toogtaani, gabannada intii loogu xidhay geed adayg badan leh, gowraca raggii lagu dhuftay waranku gogo'yey, guska taag raqday ula baxeen nimankii guulaystay, garaadadii bannaankii la wadhay geeri foolxumaale. Goortan xusuustaba niyadu way i gubataaye, dadkii aan isgarab jiifnayoo gamacsan oo khuurin, gogoshiiyo sariirtaba intaan gaydhla qaaban waayo, gelin dhexe intaan toosoon go'a ku doonyaysto, geesaha intaan fiiriyaan go'o sharreemaaye, geliilyadiiyo ciilkuu qalbigu ila gariiraaye, anunbuu gagabayee tolkood uma guhaadoone, anunbuu gagabayee tolkood uma guhaadoone. Garaadada raqdi lagu qashiyo gobo'dii Naaleeye, halkii lagu gembiyey reer Jibriil laguna gogo'yey, gawaantii la wadhay bay Fu'aad gogol u tallaaye, guryuhuu xaadhaa kuwii geystay nabarkaase.
Guryuhuu xaraa kuwii geystay nabarkaase, asagoo raggiisii go'ay buu garabsan ii doore, asagiiyo guruubkuu sitee go'a la meeraysan, ayagiyo gabdhaha heeranka ah gadis ma dhammaane, sidii dumar gayaan seegayoo gabay asaagoodii gufayska uu fadhiisteen isaaqoo ha guursadaa. Gufayska uu fadhiisteen isaaqoo ha guursadaae. Dakanadan shinkeedii gashay goosashada dooni, kol hadduu raggeedii gabbadayoo gudan aqoon waayey, maxilaha garooboobay baa godobta raacdaysan. Afartaa gadiyaan la rabay ma ugu geeraaray, afar kale ma goynine haddaan soo gudbinayaaye. Afartaa gadiyaan la rabay ma ugu geeraaray, gedmashihii iyo deelqaafanoon gelinin suuganta, guntimaha intii aanu furay gulucuna mau diiday, ma goleeyey gawr gawrku waa kaa dilaa gabay e. Afar kale ma goynine haddaan soo gudbinayaaye, go' u xidho waxaan kuu gurgurin godolkii laabnaaye. Gobo kalena ina xabsadahan laba go'laynaya. Marka iyada ah Axmed Cabdixaabsade, Axmed Cabdixaabsade oo Bahararsamo ah, waxaa weeye wuxuu daba fadhiyaa Fu'aad oo wasiir maamulka SNM ka ah. Markii u horraysayna maamulkii u horreeyey ee ay SNM dhisatay, afhayeenkii baarlamaanku sheegii mataqaana maamulka SNM buu ahaa. Waa la soo caydhiyey, Puntland buu yimid oo wasiirka daakhiliga Garoowe looga dhigay, tiina waa ka soo tegey. Marka gabaygan aan tirayna wuxuu daba fadhiyaa Fu'aad Aadan Cadde, waxba ma uu hayo. Waa yahay, saa ula socda. Gobo kalena ina xabsadahan laba golaynaya, sidii garan sidii goraya caw laga dhex degay geeddashuu u tilay, hadba dhanu guclaynay inuu geesna jiira diiday, gabbaldaya sidiisii ninka goorbadhaan u jeeda, Garoowiya Hargaysaba si uu uga gafur qoysto, midba galabu guul hoose bixi ee u kala gooshi, u gorgorin si uu isaga gado labada gooboodba, u goob xadhan keligii wuxuu mariya gowskiisa. U goob xadhan keligii wuxuu mariya gowskiisa. Gankii rag niman ah oy siman yihiin gaadana aan dhaamin, keligii intuu galow dhaho gura ugu dhunto, hadba miduu gurguurani hayee geli xafiiskiisa, gedislay sideed ruux tolkii ugu garwaan leeyey, gunna wuu ku qaatay hadday guudka biixinayso, asagaba guf waa loogu riday jeebka laba goor ee. Asagaba guf waa loogu riday jeebka laba goore. Guddigii SNM ay dhistiyo gurtida Isaaqu guddoonshadu tahay baa la yidhi gola ku shagiye, Garowuu wisiirnimo ka helay gaadhay daakhiliye, labaduba ka soo gudhe haddeer oo ku gowracane, isaga isgulaalaye wakaa goob xun yururaaye. Isaga isgulaalaye wakaa goob xun yururaaye. Goggaago qallalan baahidoo gubaani beerkaagu afkood gelisa mooyeen waxaan kubaada gaadhaynin, oo kaa gaboodayn maryaha gaajana aan reebin, aad goomana tiday inaad garab martaa roone. War aad goomana tiday inaad garab martaa roone, gisti madhan ha yeeshay inaad goror ka badhbadho oo aad u gabalaxsataa waa gadnaacaseede. Axmed Cabdi middaa muusan garan kana gayoon waaye, gunta bari hillaac galac ka yidhi oo gudguda rooba iyo karan gufaacdiyo galbeed guga ka soo hoora, goosintay baxshaan labada rays gombir iyo manyo, geeluba horti waaye inuu maris la goostaaye. Wargeeluba horti way inuu maris la goostaaye, asaguna gaddii weeyoo waysgalaafaniye. Gebilay Hargaysiyo Berbera oon Burco u geynay, waysla laba gumarna tooruun wuxuuba geeda qoys dega e, ayaguba gobolla way leeyihiin taa ka guda weyne.
Inuu gaaru maamulo hadduu garan aqoon waaye, inuu gaaru maamulo hadduu garan aqoon waayey, Absamaaba gayigooda waa lagu gumaystaayey. Etoobiyase waa guun dawladoy gaala caawiniye, gardarrana ku taageerayaan reer galbeedaduye. Ha la wada garaacee ayaga garabka muusaaro. Carbal iidoor waxay ugu galeen yaana garansiiya, carbal iidoor waxay ugu galeen yaana garan.